Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tijaabo, tijaabo, tijaabo. Dadku ma yaqaanaan pagekan inuu yahay pagekayga runta ah. Ka kale waa account, profile account, laakiin kan waa pageka aan leeyahay, laakiin dadka badan mana isticmaalo oo wax ma soo geliyo. Marka waxaan arkayay dad isticmaalaya pages been ah, fake ah, oo Xaaji Dabacsar ah oo been ah. Walaalayaal, taas ayaa igu kaliftay inaan halkaan aan kasoo galo. Saad ogsoon tihiinba, dalkeenni waa burburay. Ummadda Soomaaliyeeday, dalkeennii burbur ayaa ku dhacay, walaalayaal, laxaad leh. Dhinac kasta ayaan ka burburay. Marka walaalayaal, maadaama aan burburnayne, waxaa la inooga baahan yahay inaan kasoo kabanno. Oo xaqaan usoo noqono kulligeen. Hadda profile accountigaan geeyey. Walaalayaal, waxaa la inooga baahan yahay, ummadda Soomaaliyeeday ee muslimka ahay ee sharafta lahay, waxaa la inooga baahan yahay inaan Ilaahay ka cabsano kulligeen. Ilahay inaan ka cabsano. Alla ka cabsigiina waxaa ka mid ah inaan khayr ku hadalno ama iska aamusno. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Allah iyo aakhira qofka rumaysan, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Ama khayr ku hadal ama iska aamuso. Khayr dadka far, khayr ku hadal ama iska aamuso. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Dadka shirarkooda iyo faqoodu khayr ma lahan, qofkii sadaqa dadka fara mooye ama wanaag fara mooye, aw islaaxin bayna annaas, dadku inay heshiiyaan. Culummada iyo madaxda Soomaaliyeed ee isu jawaabaya ama la kala saftay Wasiirad Khadiijo iyo Sheekh Umal, waxaan leeyahay wasiiradduna waa wasiirad, waa qof mas-uul ah, xurmay leedahay. Sheekh Umalna waa nin sheekh ah, xurmuu leeyahay. Labadooduna waa bani aadam, waa khaldami karaan. Laakiin in xaqii labadeen aan diidno, qofna kan ku tuuro, kana kan ku tuuro, kana kan ku tuuro, shacabkii jahwareer ay noqdaan, laysku tuurtuuro, waa laga fiican yahay. Xaqii baa dayacmaya. Marka anigu waan khaldamaa, khaladaad badan baa iga dhici jiray baraha bulshada, dembi badan baa iga dhici jiray, qabaa'il baan u gafay, ummadda Ilaahay baan u gafi jiray. Hase yeeshee waxaas beytka Ilaahay Maka iyo Madiina, wamaca dalika halkaan markaa ibn Caabud Waaq yaa London kuwa iiga soo jawaabahaya, iga soo caayahaya, iyo ansaarka aniga u jawaabahaya oo simbir raxooday ninka Maxamed Cali la yiraahdo, inaan u jawaabana maahayn, waa igu been abuurtay. Maxaa yeele Ilahay wuxu yidhi: "Waladiina hum can illagwi mucriduun." Mu'miniintu waa kuwa cantarabaqashka ka jeedsada, cantarabaqashka maalaa yacniga ka jeedsada weeye. Mu'miniinta ahlu jannaha Ilaahay zakadii, wal u fiirso, zakada la bixiyay iyo salaadii wuxuu u dhexaysiiyey cantarabaqashka oo laga jeedsado iyo dadka jaahiliinta ee laqwiga iyo maalayacniga ku hadlay inaan loo jawaabin. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun Fiiri, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta guulaystay ee janno iyo khayr helay, naar ka badbaaday, waa kuwa addunya khayr liibaanay, waa kuwa salaada ku khushuuca. Maxaa lagu xijiyey? Masakadii? Maya. Waladiina hum can illaqwi mucriduun baa lagu xijiyey, kuwa laqwiga maalaayacniga ka jeedsada, cantarabaqashka. Zakadii baa lagu xijiyey, aladiina hum lizakaati faaciluun, zakada bixiy. Waxaa lagu sii xijiyey waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa farjigooda xifdiya, zina iyo xaaraanka xifdiya. Zinadii waxaa ka horeeya carabka oo la xifdiyo, ya waxaa ka horeeya. Zakadii waxaa laga hormariyey carabka oo la xifdiyo, salaadii baa lagu xijiyey. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, sadaqo fara badan oo la baxsado waxaa ka fiican hadal wanaagsan, sida Ilahay Qur'aanka ku yidhi: qawlu macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adan. Dhib sadaqo wadata, sadaqo marna sheegad iyo dhib wadata waxaa ka fiican hadal wanaagsan baa ka fiican. Waxaa laynooga baahan yahay marka, walaalayaal, waquuluu linnaasi xusnan. Ilaahay wuxuu yidhi dadka hadal fiican ku dhaha, oraha fiican ku dhaha, si fiican ula hadla dadka, wax xunaa ku dhihina dadka. Gaal iyo muslim baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadkoo dhan baa lagu yidhi, maaha gaalada muslimiinta keliya, dadkoo dhan. Bal Ilaahay wuxuu noo diiday murankii iyo doodii iyo qajajacdii bay noo diiday. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Ya Ilahay noo diiday subxaanahu wa tacaala. Marka afka afxumadu kii saaxiibka ahaana waa kaa fogeynaysaa. Ya saaxiib kulahaa waa kaa fogeynaysaa, waxba ku tari mayso. Kii cadowga ahaana meel daran bay ka tuursa, cadaawadiisi buu sii kororsanaya. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'atu idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Cadowgaagii baa lagu leeyahay caana macaansii. Waa hadduu yahay cadow caqli leh oo aan doqon axmaq ahayn, cadowgaago caqligiisi joogo, wanaag u muuji. Laakiin cadowgaaga aan caqli lahayn oo bahashi cabbaaya ku qubaysanaya, caqligiina ka tegay, maya, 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 kaa iska ilaali. Gaalka iyaa lagu leeyahay waa tartiib ula hadla, laakiin axmaq doqon oo kula dhashay iska ilaali, iska waardiye. No, waa ku dilahayaa, iisoo fariiso, waa ku dilahayaa, haddana iisoo fariiso, dhash dhash, xabad, bugbac, inaan ku dila mooye maba nasan karo. Waryaa, stop. Kanoo kale lama soo dhawaysto, xargaha loo jaraa, waana iska ilaaliyaa. Nacam, ma garat? Laakiin cadowgii cadowgaaba Ilaahay ku leeyahay wanaag u muuji, ta fiican samee adigu, bilatii axsan. Waxaan joogaa Soomaaliyaan joogaa, Soomaaliyaan joogaa, Cabdaq baan joogaa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Marka walaalayaal, hala iska jiro erayada qalloocan. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommadayda ha dheheen dadka ku dhaha erayada fiican, axsan. Limaada? Ina ashayطaana yanzaqu baynahum. Shaydaankii baa ummadda isku diraya, isku diraya, isku kicinaya. Maxaa yeele shaydaanku waa cadow buu dadka u yahay. Marka walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay naxariis. Naxariis Allah leh, laakiin waxaa laynooga baahan yahay naxariis baa laynooga baahan yahay. Ma garateen? Ayaa laynooga baahan yahay inaynu isu naxariisanno oo isu dhimrino Oo isu turno, oo culummada waxaa looga baahan yahay inay u dhimriyaan madaxda, madaxdana waxaa looga baahan yahay inay xurmeeyaan culimmadooda. Madax caytamaysa oo culummadii u jawaabaysa waa ceeb, culummo madaxdii u gafaysana waa ceeb. Shacabkiina wuxuu inka dhiganayaa labadiinniba wax yasan oo xaqiran bay noqonaysaan. Nacam, dumarku inay isqaawiyaan waa munkar, waa xaaraan, ma bannaana. Ilaahay baa na faray in la isxijaabo, in dumarku cawradooda qariyaan, inaysan surwaallo xiran, inaysan kastuumo xiran, inaysan maaragtay haddii ay madax tahayne gabdhaha daawanaya iyo dumarka daawanaya ragguna aysan ku fidnoobin, yacni dumarkuna maaragtay gabdhaha yaryarna aysan dariiq xun u noqon. Waa maaragtay waa inay madax bay tahay, qof madax oo lagu dayanayo. Nacam, culummadu markaas ay khaladka arkaan teleefonka inay qabsadaan. Sacaadat alwasiira, wasiiradda sharafta lahay, ayaduna maxaa looga baahan yahay haddii khalad laga galo? Sheekh, waa ku salaamay, sheekhow, waa xanuunsaday, naseexo kaama diidin, waana ma diidin, wacdi ma diidin, laakiin sheekhow, inaad iitan tartiib igu naseexayso, teleefon iisoo dirtaa ka fiicnaan lahayd inaad maaragtay iga sheegtid public. Asalkuna waa saasoo dadka madaxda waxa weeyaan inaan memberada wax looga sheegin oo si publica looga sheegin. Waa manhajkii asalafu saalix in si tartiiba loola hadlo. Fircoon oo sheegtay inuu yahay rabbulcaalamiin, rabbinimo sheegtay, yaa Allahu subxaanahu wa tacaala baa u soo diray Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Wuxuu usoo diray Fircoon, wuxuuna ku yidhi: "Faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa." Fircoon ku dhaha. Page-kan, walaalayaal, anaa iska leh, Soomaali profile accountgeena waa saaray. Hadal fiican ku dhaha Fircoon, maxaa yeelay Fircoon si uu u waansamo ama Ilaahay uga cabsado. Idinku hadal fiican ku dhaha la yidhi, hadal jilicsan ku dhaha, hadal dabacsan ku dhaha. Idan walaalayaal, madaxda iyo culimmada waxaa looga baahan yahay inay hadal dabacsan isku dhahaan. Fircoon gaal buu ahaa, ilaahnimuuna sheegtay. Nebi Muuse Ilaahay u dirayo Nebi Haaruun ku dhaha la yidhi hadal dabacsan, naxariis. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Si aysan dadku diinta uga cararin, naxariis baa loo baahan yahay, walaalayaal. Qur'aanka iyo sunnadu naxariis bay ku faafeen, dadkuna ku qaateen, caalamkana ku gaareen. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Allah raxmaanka, Alraxmaan, naxariis baa lagu bilaabay. Callama alqur'aan, qur'aankii naxariis baa ka horeysa. Walidaalika waxaad arkaysaa culimmada markay kutubta alifaan ama ardada wax barayaan, waxaa lagu bilaabayaa: "Iclam, ogow, raximaka Allahu, Ilaahay ku naxariistee." Walaalayaal, waxaa ceeb ah meeshii xilligan dadkii looga gurman lahaa, abaaraha looga gurman lahaa, in maaragtay culimmadii ay la kala safatay labadaas qof ee mas-uuliyiinta ah, ee dhinacii dowladda iyo dhinacii diinta, oo dhici karto labadoodaba xoogaa khalada inay ka dhaceen ay dhici karto. Bashar baa layahay, bani aadam baa layahay, xoogaa khalada ka dhaceen, in lala kala saftay oo laisu jawaabayo. Halkaasna xaqii baa ku lumay, oo qofkii markii Ilaahay ka baq la dhaho, uu saa ii dhihi kartaa aniga saa Ilahay ka cabsato, war nagata. Idaa qiila lahu ittaqi illaah akhadat alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam. Aniga qofkii iwaaniya waa jeclahay, isoo waaniya, laakiin waa ku soo bislaaday baraha bulshada. Baraha bulshada aad baan ugu soo bislaaday. Waxaa weeye ciyaal suuq baa lagu noqdaa baraha bulshada. Quraayadan haddaad hor fariisatid, ciyaal suuq baad ku noqonaysaa. Ilaahay xaqaana waafajiyo. Culimmadu waa gafi karaan, waa bashar, hase yeeshee inay kasoo noqdaan baa loo baahan yahay, oo madaxda ay u dhimriyaan, u naxariistaan. Madaxdana waxaa looga baahan yahay inay Ilaahay ka yaabaan ayaguna, oo xilkan ay qaadeen iyo kursigan ay fadhiyaan ummadda iska leh oo u dhiibatay Maaha inay xoolihii ummadda ay macsiyo iyo xaaraan ku sameeyaan, walaalayaal. Marka gabdhaheenna madaxda ah oo Ilaahay qadaray inay madax noo yihiin, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay inay ka baqaan, marka la waaniyana ay xaqa qaataan, inay is asturaan, inay xijaabka qaataan. Hooyooyin hadday yihiin iyo ayayooyin hadday yihiin iyo abootooyin hadday yihiinba, waa qof dad mas-uula weeyaan. Sidii ciyaalka xaafadda inaysan u dhaqmin baa la rabaa. Culimmaduna waxaa la rabaa si mas-uuliyad leh inay u dhaqmaan oo khaladka ka dhaca madaxda ay wacaan oo ay dhahaan walaalayaal, hoos hoos ay ugu nasiixiyaan oo si publica aysan uga hadlin. Saas waa sida diinteennu ay qabto, walaalayaal. Haddii taa la waayane, hadda hebel ba hebel karbaashay iyo heblaa iyo heblaayo karbaashatay baa ka dhacaysa. Karbaashna wax macnale uu soo kordhinayo ma ay jirto aan ahayn fasaad iyo wax maaragtay yani 2 daqiiqa ah dhowr kun oo qof halkaa kuu soo fadhiisato la iscaayo. Annagaa soo tijaabinay, hadda dhowr iyo 20 qof baa ku jirta. Saasaan raalli ku aanu waay. Xaqa aan sheego, wanaagga aan sheego, xumaan aan sheego. Culimmadeennana xaqa Allaha waafajiyo, dumarkeenna iyo madaxdeennana xaqa Allaha waafajiyo, kulligeenna xaqa Allahna waafajiyo. Waxaan intaa ii dheer, walaalayaalow, Ilahay aan ka cabsano. Dalkeenni waa burburay. Taa macnaheedu maaha inaan munkarka laga hadlin. Nacam, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Munkarkii waa in la radiyo, laakiin udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Xikmad iyo wacdi wanaagsan yaa loo baahan yahay. Ya haddii dood ay timaadana bilatii hiya axsan, bilatii sida dhaqanka fiican iyo sharaf in loo doodo, aan isxagxagan oo la iscaayin. Ya dulmi ha ka hadlin laguma dhihin. Nin baa soo orday, madaxu xabad kaa saaray, haddana waa kaa saaray, haddana luqluq buu kuu galay, shiish kugu qabtay. Dulinimo ma qabalaysid. War iga joog baa kuu banaanta. War yaa dhigyacab, ittaqi illaah. Dhihi kartaa. Gogoshaada iyo heshiiskaa wejigaagu gubayana dhaaf baad dhihi kartaa. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Nin dilkaaga ku guuldaraystay kow iyo laba iyo saddex, Ilaahay kaa badbaadiyo afar. Waar heshiisna kaama rabno, qorigaagana hayso, wejigaa gubayna dhaaf. Ummadda Ilaahay kaa qabay bala Alla kugu sallid, habaar habaarna ka dulrid, meel daran Allah kaa tuura dheh. Isdullee laguma oran. Waa waray baad dhihi kartaa. War waxaan daalimka ah, war daalimka qabta, waa banaanta. Laakiin waxaa weeye naseexo markay marayso, hada culuma inaad isla kala jiidaan ma aha. Madaxda idinkana marka la idiin naseexeeyo, meeshaad culummadii la hadli lahaydeen, ayaguna idinla hadli lahaydeen, telefoona isu diri lahaydeen. In xadiidu saaca maxay dhahaan? Xadiidu saaca, the story of the hour miyay dhahaan? Saacadda waxaa taagan laynka dhigto sheekada markaas taagan, warka markaa jira, warka xiisaha le laynka dhigto. Maya, Ilahay aan ka yaabno. Munkarka hala reebo, laakiin ma banaana munkarka munkar weyn hadduu ka imaanayo in maarata munkarkii in khaladka khalad lagu saxo ma banaano. Khaladka sax baa lagu saxaa, wanaag baa lagu saxaa, Alla kacabsi baa lagu saxaa, tartiib baa lagu saxaa, dhimrin baa lagu saxaa, walaalnimaa lagu saxaa, deganaanshaa lagu saxaa, lilaahi iyo daacadnimaa lagu saxaa. Madaxduna inay jawaabaan oo dhahaan annaga qabiilkanagaa noo jeedaa, Daarood oo dhan baa gaaloobay, naagihii Daarood baa qaawan maa laga hadlo, naagihii Daarood baa niikinaya maa laga hadlo, naagihii Daarood baa saase maa laga hadlo, maxaa masaakiinta iyo 4.5-ka loo ceyrsanaya? Odagii ugaaskii beesha iyo Xareed uu soo hadlo oo dhaho sheekhow haddaad gabadhii naga rabtid dawaana kanoo diyaar baan kuna. Waxaasoo dhan heerkaa inay gaarto waa laga fiican yahay. Kulligay shaydaanka aan iska naarno, Ilaahay aan ka cabsanno. Ilamaha wadaadkuna inuu qabiilkaa u jeeday, ilamaha iyaduna inay maaragtay qabiil gooniyo u jeeday, laakiin waxaa fiican Ilaahay in laga yaabo, Ilahay in laga yaabo. Dhiigga muslimka in la daadiyo wasiiraddu waa ku saxsan tahay, xaaraam weeye.
Dadkii Hiiraan lagu gowracay, ha, laakiin sidoo kale yani wadaadka haddii xaq kuu sheegay, tartiib qaado. Waana arkay inaad is asturtay, xijaabka xiran tahay, weliba qurux baad ku tahay xijaabka, qurux baad ku tahay, Maama Khadiijo. Kada aan iska dayno isruuxa, aan iska dayno iswalaaqa, aan iska dayno kulligeen. Aniga xataa yaan aan iska daayo ninkada iyo iswalaaqa, aniga laftayda iyo maaragtay saas aan yani isruxayno aan iska dayno, waa laga fiican yahay. Marka ma sii dhex dabaalanahayo, mana doonahayo Sacdiya inay inta xanaaqdo iisoo jawaabto, ama maaragtay ama Khadiija, sacaat alwasiira Khadiija inay iisoo jawaabto ma rabo. Labadoodaba baraha bulshada dadkii maaragtay aadka igu taxnaa bay ahaayeen. Marka inay iisoo jawaabaan oo iga caroodaanna ma rabo. Sheekh Umar xurmaan u hayaa. Marka kulligiin khayr baan idiin rajaynayaa. Ha la isu turo, Ilaahayna ha laga yaabo subxaana wa tacaala. Saasaan leenaha, saasaan leenaha walaalayaal. Khayr Allahna siiyo, khaatimadana Allah noo wanaajiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allah dhaafo, dalkeennana Allah noo dejiyo. Fadlan culummadana hala xurmeeyo sida Sheekh Umar iyo wasiiradana iyo madaxdana hala xurmeeyo sida Maama Khadiijo iyo Sacdiye iyo kulligeenna. Aan iskaalmaysano oo iska warqabno oo iswaanino oo yani lilasaf shadiid, yani meesha xaaladdu marayso, abaarihii meeye loo gurman jiray, aawaye dadkii, aawaye rafaadkii, aawaye gaajadii, aawaye madeena gaajada halkaa ka jirta. Waad yaabaysa, waad naxaysa, waad ilmaynaysaa. Dad baan quraacan, dad baan qadayn, dad baan galaas biyo ah aanan gadan karin, saxan bariis aan gadan karin. Arigii wuxuu cunayaa baakadyada, bacdu cunaya, digadiisu cunaya arigii. Sidaa lasu dhaamo, Ilahina laga yaabo. Khayr baan idin rajeynaya. Miskiinka Alla waa idin jecel yahay. Culummadana hala xurmeeyo, madaxdana hala xurmeeyo, teleefanana hala isu diro, publicana yaa waxba la isaga sheegin. Miskiinka Alla idin leh intaas iyo Allah ha nacfiyo kulligeen, khaatimadana ha noo wanaajiyo. Waana naxariis ee aan isu naxariisano kulligeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.